Bal muuqaalkan wax yar ila fiiri.
Ninkaa gabadha caddaankaa qaba xaliimooyinkii Soomaaliyeed tay ku dhigeen haddii aan kaaga sheekeeyo, qosolkaa kaa dhammaanaya. Waxaana kuu caddaanaya gabdhaha Soomaaliya xataa hadday ku necab yihiin bisha Ramadaan, xataa ma kuu ducaynayaan baa kuni, mana ku cafinayaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Ninkaa qisadiisaa rabaa inaan wax yar kaaga sheekeeyo. Siciid Serbiya loo yaqaanaa, dalka Serbiya u tahriibay. Gabadh caddaanay isbarteen, gabadhii caddaanka ahabay isguursadeen, saddex ciyaalay isku dhaleen. Caadi weeye, ninka raggaahi mataqaanaa meel kasta waa ka xabada ridan karaa, Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin qaladka uu galay isagu wuxuu ahaa dadkii dhalay la dhashay ayuu kusoo kala jeestay. Wuxuu hadhiya habeen aflagaadayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed iyo xaliimooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu dhihi jiray dhul nadiifaan helay, wuxuu dhihi jiray carruur cadcad baan helay, wuxuu dhihi jiray Xaliimo Soomaali buuqeeda waa ka raystay, wuxuu dhihi jiray haddaa rabto dhul nadiifa, haddaa rabto waddadaan kugu buuqeen, haddaa rabto carruur cadcad, walaalo Xaliimo iska daa, gabdhaha caddaankaa guurso. Buuqaasoo adigu wadi jiray. Xaliimooyinka Soomaaliyeedna waa daawan jireen, waa dhaafi jireen. Xaliimase waa gabdhaha ina asturay haddaan rag Soomaaliyeed nahay. Xaqiiqada markii aan ka hadlo, Faarax Soomaali rag asagaa u liita, rag asagaa u liita. Inaan wax samaysana ma rabno. Dad hablahooda u xoog weyn baan nahay, dad mataqaanaa dunida aan waxba ka qabsan baan nahay, dad aad dalkooda aragtay baynu nahay haddaynu rag Soomaaliyeed nahay. Laakiin ciddayna asturtay, inoo sabirta, inala joogta, inoo mataqaanaa qalbiga inoo dejisa waa Xaliimo Soomaaliya. Xaqiiqada markii laga hadlo, ninkan adigu sheekadii wax uu jiijiidaba, gabadhii caddaanka ahayd maanta gurigii way ka soo saartay.